Mataqaanaa jirkan ay ka ganacsadaan, ay afduub baahsan ii geystaan, afduubkaas ka bacdina nolol iyo geeri meesha ila doonayaan ay igu geeyaan. Dadka kale wax magaratana waxa weeye igana fuquuq iyo tankoor midna lagama waayo. Waxay ku leeyihiin waraa isku taabana, cudur buu qaba, baras buu qaba, yuu kugu daaran. Xataa macnaa dadka sidaan mataqaana waxay igu leeyihiin, aan macnaa aan naftigayga baa shaki iska qaaday oo xataa isku day inaan baaritaan sameeyo oo dhakhtar Faransiis oo Jabuuti ku nool. Jirka ay maadada madoobeynaysa Ilaahay adig kuguma talagelin. Jirka waa sidatan. Islaantii waaba leegu diray, haddana waxay ila soo istaagtay ilaaba ifur kuma rabo. Gabdho fara badan oo shukaansaday waa ay jiraan, hase yeeshee caqabadaha kale oo maanta kala kulmeen waxa ay tahay takoorkan oo ah adigoo noocan ah si ku guursaha. Xafiisyada qaarkood haddaad tagto horta dad ina hataa inaad bugaagta yaaba ku saafarto cid ku taqaan male. Amnigaa bahaysaninba, anigan amnigaa bahaysaninba, maxaaba dowladda u mataqaana? Dowladda amnigeyba wax ka qaban la'da oo usoo cabdo aan dhahay dadka haleega dhacsho, dadkan oo dabagalka ugu hayo oo magaalada aan ka mari la ahay haleega soo qabtaan, ilaama amaanka inaa la wadaaga anaa diyaar u ah, anaa guryahooda geey kara. Walaalaysan waa u dhalasho, dadkana waa u akahay. Waxa idhi dadkan waxaa idhi caddaan iyo madow waa leeyihiin idhi, oo sidii dadka mid dheer iyo mid gaaban u jiro meenan ka fahmayna idhi, faraha lee kasoo bilaaba ada hadda faraha isku jinka dhiga. Gabartaasi waxaa laga helaa mataqaanaa magaalada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Raqayle. Gabadhii ilaa hadda waa diyaar, laakiin wax dhaqaale ah uma haysto oo iska dhaafo. Ana xataa kama shaqeeyo, magaaladaasaan u shaxaa tagaa. Boor ay ku qoran tahay Somali Albinism yidhaaho ayaa jira oo wata oo haddaba boorsada iigu jiro. Boorkaas wixii leegu rida unbaa iska cuncuna. Baadiyihii beerihiina waxaaba looga falin karinba nimankan duurka ku jiro oo burcadiimeedkaaba looga baxsan la ayab dhulkiiba geedka ka goyni ka goysan adeeg adaa ka shaqeyn qaabkii ugu tegi laheedaa meesha lagu haynin ba mana u tegi karto. Macna waa laga soo sokeeya oo adeegyadiis iyo waxaaba kasoo sokeeya iyo qaab kale oo waardiya is hordhigay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho waxaa igula sugan Xasan Ibraahim Buruki. Xasan waa nin dhalinyaro ah, laakiin dadka qaar Xasan dhibaato aada u ballaaran ayay ku hayaan, iyada oo Xasan dadka hadda baadigoob xoogan ugu jiraan dhanka hilibkiisa iyo sidoo kaleeto in la afduubto oo Xasan laga ganacsado jirkiisa, iyo sidoo kale shaqo la-aan baxsan oo Xasan ku haysa gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale Xasan wuxuu aad ugu dhiban yahay dhanka guurka. Gabdhaha markay wada sheekaystaan oo kaleeto, gabar walibaba way ka cararaysaa. Xasan ayaa stuudiyaha igula sugan, isaga ayaana kolleyba wax badan oo sirahaya bannaanka keeni doono. Idinkana waxaa inaga codsanayaa inaad Xasan ila soo dhaweysaan oo muuqaalkiisa aad meel dheer u gaarsiisaan si ay bulsho badan Xasan uga soo falceliso. Xasan, soo dhowow.
Waan dhabahay Bidhaan TV. Sida aad sheegtay, dhibaatooyin fara badan waa iska fara badan yihiin oo kuwa halkan lagu soo koobi karo ma aha. Marka alxamdulilah, mahadda iskale. Maanta stuudiyahan Bidhaan TV si wacan leegu soo dhaweeyey. Maxaa la yidhaahdaa, waxa aan ka cabanaa way fara badan yihiin.
Midka koowaad.
Midka koowaad wuxuu yahay, horta dadku dad wanaagsanna waa jiraan, dad xunna waa jiraan, waa isku dhex jiraan dadka sidiisaba. Marka dadku ka wanaagsan waa wanaagsan, waa kam nolosheeda ay ku xiran tahay, waa oo maantii dhan waan isku dhex jirno waa. Dad kale waxaa jira oo markaad dadka walaalaha ugu dhex jirto oo ama aad cunto aad rabto inaad la cunto ama cunto aad weydiisa rabto oo kule xaggaa la fadhiiso cuntada ama maqaayadda dibadda ooga bax, waxyaaba lamid iyo sidaas oo yani xoogaa qalbiga dhibaysa ayay ku leeyihiin. Hase yeeshee ninka xun nin sanaa loogu sabraalay. Iyadoo taas si aheedna haddana waxaaba beryahanba aad iyo aad aan mataqaanaa welwel igu hayso oo mataqaanaa aan kala dila'ahay waxay tahay dhalinyaro fara badan oo mataqaanaa degmada Dharkeenley ka timaada.
Oo dabagal baahsan igu haysa ayaa jirta. Marka dhalinyartaasi wadar jir ayaa mataqaanaa social media ugu baaqay dowladda inay arrinkan wax igala qabtaan, ee raggaasi mataqaanaa ay iga dhiciyaan. Ilaa hadda wax jawaabna kama hayo. Sidaasay wax u jiraan.
Waayahay Xasanow, maxaa lagaa doonayaa maadaama dhibaato culus aad dhalinyaradaas ku qabteed? Waxa ay kaa doonayaan bal bulshada u bidhaami si ay bulshadan wax kaala qabato.
Waxay doonayaan dadkan dabagalkaas waxay ugu goleeyihin markii aniga mataqaanaa si hoose u xoolaameyne, waxay doonayaan in mataqaanaa jirkan ay ka ganacsadaan, ay afduub baahsan ii geystaan. Afduubkaas ka bacdina nolol iyo geeri meesha ila doonayaan ay igu geeyaan ayay rabaan, si looga ganacsado hilibka ama jirkayga looga ganacsado ayay u baahan yihiin. Sidaasay dabagal baahsan waa igu cabsi fara badan ay igu abuurayaan. Waa ka.
Waay, meeqa jeer ayaa isku daygaasi ka badbaada, Xasanow?
Hadda kor waxaa uga badbaaday magaalada Burco, maamulka Somaliland. Habeen habeenada kamid ah laygu soo weeraray nooha, gaari nooha ah, aan darqi kaga baxsaday. Waa markii kuwa. Markii labaadna waxay ahayd Garoowe iyo Boosaaso. Hadda Muqdisho laisla jooga haddana sidaa islamid ayagoo i adeegsanaya dhalinyarta xaafadda ku nool ee laanta shanaad ee degmada Kenya, laanteeda shanaad ee xaafadda Kaawaguday. Dhalinyartii kula nooleed ayaaba naftarkeeda lagu soo qarashgiyey inay isoo daba galaan. War maxaa laga rabaa haddaa tirahda, waxba maba lagula hadlayaba.
Waa garta. Waaye, isi socodka dadweynaha markay dadka kaa hor yimaadeen, falcelin noocee ayaad ka dareentaa?
Falcelin dadka qaar waxa weeye oo naxariista nugu si wacan bay isoo dhaweeyaan. Dadka kale wax magaratana waxa weeye igana fuquuq iyo tankoor midna lagama waayo. Waxay ku leeyihiin waraa isku taaban, cudur buu qaba, baras buu qaba, yuu kugu daaran. Qaar waxay ku leeyihiin maya, saas ma ah, abtigiisa habaare. War dadkan wax u sheegaa eri. Marka mar walba adiga waxbaa qalbigaa muga hadal xun lagu yidhaaho, yacni qalbiga cariiriyo deeqadoo sii galaya.
Waa garta.
Anas waxba abtana ima hawaarin. Maxaa la yidhaha, barasna ma qabo. Waa u dhalasho oo min ab wajad oo soo socday. Ani aabihii waa nin madow ah, aad iyo aad u madow. Walaalihii waa madow yihiin. Maxaa la yidhahdaa, hooyadii waa madowda. Haddana maxaa la yidhaahdaa, abkoogi ayaan ka keenay, aabihii aabihiis, min ab wajad waay, waana u dhalasho. Xataa macnaa dadka sidaan mataqaana waxay igu leeyihiin aan macnaa an naftikeyga baa shaki iska qaaday oo xataa isku day inaan baaritaan sameeyo oo dhakhtar Faransiis oo Jabuuti ku nool la kulmay. Dadkii oo dadkii diima kala haysto, Christianity ku dhahaya, waxaan waa awood saraysa, maana ma aha cudur aad qabto. Waxay ku leeyihiin iskiimka jirka ay maadada madoobeynaysa Ilaahay adiga kuguma talagelin. Jirkaa waa sidatan.
Waa gartay. Xasanow, dhanka waxbarashada ma ka gaabisay mase waa dhamaysay?
Goormaa wax la barahaba? Xilligii wax la barahayba balaayaba ka dhacday beledka.
Waa gartay.
Isburbursiyaaba lagu jiraba, shimeel lagu haleela. Roorkii la gali ilaa hadda waa urduhaya, orodlan ku jiraa.
Weli waa orduusaa?
Waa urduhaya.
Waaye, dadkiana ka cararaysaa?
Dadka qaar kamid aan ka urduhaya.
Waa gartay.
Iyo noloshii cariirigeeda iyo qutuldurooyiga ahayd ayaa mataqaanaa aan urduya, aan ku noolaan lahaa.
Waaye Xasanow, waa kolay nin dhalinyaro ah tahay.
Si fiican.
Dhalinyaro markaad tahayna wax badan baad u baahan tahay noloshaada. Bal dhanka guurka iiga waran, ma jirtaa inaad hore u guursatay?
Aad u weyn. Niyow, horay markaan mar aan ku sugnaay dalka Yemen waan guursaday. Wax sidaan iskuma sii qabine, 2 sano meelahaas camal aan isqabnay. Jaa islaantii waaba leegu diray haddana. Waxay ila soo istaagtay ilaaba ilaaba ifur kuma rabo. Waa loo sheeko xumiyey. Islaantii sidaasaan ku kala tagnay.
Waa gartay.
Gabar la yidhaaho Shakariin Siid Mukhtaar la yidhaaho aan guursaday, oo abti u yahay Sidoo Farax Sidoo Gabaro abti u yahay aan guursaday, walaashiis Idris Xaliim Siid Farax ay dhashay.
Waa gartay.
Aan mataqaanaa guursaday gabadhaasna waa leegu diray. Saasaan ku furay.
Waaye, mar kale ma isku dayda inaad guursato?
Si fiican. Xilligaas furay gabadhaas iyo ilaa hadda waxaa laga jooga muddo dhan adiga 15 sano taqriiban. Ilaa hadda naag ma arag. Gabdho fara badan oo shukaansaday waa ay jiraan, Hase yeeshee yani caqabadaha kala oo maanta kala kulmaya waxa ay tahay takoorkan oo ah adigoo noocan ah see ku guursaha. Horta dadka usoo akaaw ar walaalaysan waa u dhalasho, dadkana waa u akahay. Waxa ari dadkan waxaa ari caddaan iyo madow waa leeyihiin ari oo sidii dadka mid dheer iyo mid gaaban u jiro meenan ka fahmayna ari faraha lee kasoo bilaaba.
Waa garta.
Ada hadda faraha isku jinka dhiga ari.
Waa garta.
Ma noqonaya. Marka walaalay waxaa ari warkaas waxaad wad iska dhaafa ari, cudur ma ahna, waa u dhashay ari walaalay, aan wax isla wadno.
Waa garta.
Mayla ada kuma rabaa leedahay.
Waaye, marka gabdhihii oo dhan way kaa wada carareen?
Gabdhihii oo dhan waa sidaas. Hal gabar aa jirto oo mataqaanaa oo isfahanay oo mataqaanaa guur diyaar u soo noqotay, laakiin dhaqaale aan ula ahay.
Waa garta.
Gabartaasi waxaa laga helaa mataqaanaa magaalada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Raqayle. Gabadhii ilaa hadda waa diyaar, laakiin wax dhaqaale ah uma haysto oo iska dhaafo. Ana xataa guri seediyaan joogaa, mataqaanaa walaashay ka dhimatayaan joogaa.
Waaye, markaan ka soo tagno dhanka guurka, maadaama caqabado badan aad ka sheegtay, bal ka waran dhanka shaqada, Xasanow, hadda ma shaqaysaa?
Hadda ma shaqeeyo, hadda ma shaqeeyo. Magaaladaasaan u shaxaa tagaao boor ay ku qoran tahay Somali albinism la yidhaaho ayaa jira oo wata oo haddaba boorsada iigu jiro. Boorkaas wixii laigu rida unbaa iska cuncunaa.
Waa gartay. Oo shaqo kale ma qabatid?
Ha ku sheegin shaqa.
Waaye, ma jirtaa inaad adiga shaqooyinkaas aad xirfad a u leedahay aad raadisay?
Wallahi hadda maba baranin ba xirfad shaqo oo hadda oo ugu dhahayo waxaas iyo waxaasaan qabanaa ma bana. Xirfadii shaqo aan kasay waxa waaye beere falow waay.
Haye. Okay, beerihiina Xamar beera kuma yaalin?
Xamar beere kuma yaalin. Baadiyihii beerihiina waxaaba looga fali karinba nimankan duurka ku jiro oo burcadiimeedkaaba looga baxsan la ayaba oo ku dhahay dhulkiiba geed ha ka goyn, hadaa ka goysan adeeg adaa ka shalay doon. Marka anigu goboladan dhexaan kasoo jeeda oo Shabeelaha Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad, tuulo hoos tagto la yidhaaho Gololey Daa'uud, aa dhul beereed fara badan ku leh, geed kama goy kartid.
Waa garta.
Waa kaa saasaan loo tabca karin.
Waaye, Muqdishoa joogtaa?
Muqdisho ku sugan.
Waa meel ballaaran, shaqooyin badanaana ka socdo, weliba shaqooyin adiga aad qaban kartaa jirto oo aad ka bixi karto.
Si fiican.
Markaad raadsato oo xafiisyadaas aad tagto ama dadkaas aad la hadasho, sidee, maxaa kala kulantay?
Yaa ku gaarsiiyaaba horta salaam garuurkaaga meeqbaa yaaba ku dhahay horta. Qaabkii ugu tegi laheedaa meesha lagu haynin ba adi mana u tegi karto, macna waa laga soo sukeeya oo adeegyadiis iyo waxaaba kasoo sukeeya iyo qaab kale oo waardiye is hor dhigay. Xafiisyada qaarkood haddaad tagtaba horta dad ina hataa inaad dugaagta yaaba ku kasaaba horta cid ku taqaan male.
Ma jirtaa shaqo abuur inaad raadiso adiga?
Waa isku dayay. Waxaan bartay, aan isku day inaan barto darawalnimo anoo mar ku sugan magaalada Hargeysa. Darawalnimo inaan barto isku day, xoogaa mataqaanaa shaqayarna waa iska haystay. Bisho baawar wadid inaan ku barbarto. Baawar wadidii anoo bishii 15 marays waxaa leeyahay sax waxba kuma bar karnaa leeyahay.
Waa garta.
Waa iskaga soo tag. Marka hadda shaqa xirfad ahaan waxaa ii macnaha ii bilaaban darawalnimo.
Keliya kuu bilaabay?
Aa ii bilaaban.
Waa garta. Ayadiina ma sii xoojinin?
Iyadiina masii xoojiyo, qaaba ku xoojiyaa baa macnaha aan buwaay.
Waa garta. Waaye, markaan intaa kasoo tagno, nin dhalinyarahana magaaladan ku nool baahiyaal tiro badan u qabaa. Marka ma jirtaa baahiyaashaasi inaad dowladda federaalka ee Soomaaliya aad ula hoos gashay say kuu xalliyaan?
Wallaahi baahiyahaas dowladda federaalka horto maya, kama hoosgelin oo ma hoosgelin oo mataqaanaa waxyaaba saas dhibkaasa qaba midnaba uma dhihin. Oo dowladda horto amnigaaba haysaninba, anigan amnigaaba haysaninba, maxaaba dowladda mataqaanaa dowladda amnigeyga wax ka qaban la'da oo usoo cabdo aan dhahay dadka haleega dhacsho dadkan oo dabagalka ugu hayo oo magaalada aan ka mari la ahay haleega soo qabtaan laama amaanka inaa la wadaaga anaa diyaar u ah, anaa guryahooda geey kara aan xataa uri ilaa hadda wax jawaab ay kama hayo oo telefonkiyaa ka sheegay mataqaanaa shaashadaha ee social media amnigayaaba halis ku jira, maxaaba dowlad baahay waan u sheegtaa.
Bal ka waran haddii waraysigan maanta aan kaa qaadayo, Xasanow, ay kula soo xiriirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Ay ku siiso amni iyo sidoo kaleeto shaqo adiga nolol maalmeedkaada meel weyn uga soo baxayo.
Aad iyo aad aan ugu farxi lahaa, waana uga mahad celin lahaa. Oo mataqaanaa haddiiba nolosheeda mataqaanaa ay wax ka bedeli lahayd, aad iyo aad aan ugu farxi lahaa oo mataqaanaa bulshadeedaasa ka mid noqon lahaa.
Waa gartay. Dowladda keliya ma ahan cidda shaqooyinka bixiso. Dad badan ayaa jiro oo shaqooyinka bixiya, sida hay-adaha iyo sidoo kaleeto shirkadaha sida gaarka loo leeyahay iyo sidoo kaleeto isbitaalada waaweyn, goobaha waxbarashada. Xasan Ibrahim Burki waa nin dhalinyaro ah ku sugan magaalada Muqdisho, dhibaatooyin aada u tiro badan haysto. Sidoo kale dhibaatada ugu xoogan waxa uu Xasan ka sheeganayaa dadka xaafadda la degan oo doonayo hilibkiisa inay cadcad u jarjaraan ama laga ganacsado hilibkiisa. Xasan waxa uu mar walibaba xaalado adag oo magaalada Muqdisho oo ku dhex mushaaxaa siyaabooyin kala duwan, isagoo oo marka lixdiisa lixaadna ay taam tahay ayuu ka mid noqdaa dadka yacni gacmaha hoorsada ama dadka tuugsada. Dhibaatooyinka kale Xasan uu ka cabanayo waxaa ka mid ah in markii maqaaxi la galo, goobta la fadhiyo looga kaco cabsi ama noocyo kala duwan ee Xasan laga qabo. Marka Xasan, waxaan jeclaan lahaa haddii aadan waxba u qaban karin inaad muuqaalkiisa aad meel dheera u gaarsiisaan si ay wax ugu qabtaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka kaleeto ee daneeya in ay ninkan Xasan ah oo dhalinyarada ah oo hadda caqabadahaasoo dhan ay isku biirsadeen oona ku sugan magaalada Muqdisho. Xasanow, ma jirtaa wax kaa dhex guuxayo aad is leedahay alla ilahay fursad baad haysataa maante, bannaanka keen?
Si fiican, si fiican. Waxay dhex guuxaa waxay tahay boqorku ina wax qabsi aan u baahna. Waxay dhex muhiimad ugu kow aan doonaya waxay tahay inaan wax qabsi aan yeesho, reer aan yeesho, nin bulshadaasi Soomaaliyeed mataqaanaa ka mid ah inaan noqdo ayaan rabaa. Hadafkeygu saas uu yahay.
Waa garta.
Waa kaa.
Waayahay, insha Allah biidni Illahi kariim, dad badan baa ku daawo doono.
Insha Allah.
Waraysigaana wuxuu noqon doonaa midkii ugu horreeyey ee berbilow kuu noqonayo.
Maasha Allah.
Hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, waa lagu caawi doonaa, si walbaba ha lagu caawiye.
Insha Allah.
Adigana Xasanow, haddii lagu caawiyo oo nin dhallinyaraho la caawiyaa tahay, inaadan dadkii ku caawiyey aadan dhibaataynin ama dhib aadan u keenin ayaan kaa rajaynaya.
Subxaan Allah. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ma dad aniga ku dhex noolahay oo nolol maalmeedkii ahay inaan ku soo laabto waa habeenkii xala tegay, igamana suurowdo waxyaabaha noocaas oo kale.
Waayahay daawadayaal, dhegeystayaal, stuudiyaha dhexe waxaa igula sugnaa Xasan Ibraahim Burki oo ah wiil dhalinyara oo ku sugan magaalada Muqdisho. Intaa waxaa kusoo gabagabeyneynaa waraysigeyne aan saaka Xasan aan kula yeelanaynay. Insha Allah biidni Illahi kariim, mar kale ayaan Xasan soo celi doonaa isigoo guulaystay ee bulshada kala gedisan meel walba ay joogaanna ay u kaceen Xasan oo hiil wanaagsan oo helay. Xasan, aad baan kaaga mahad celinayaa mar kale sidaad noogu soo boqotay stuudiyaha iyo sidaad noo adeecday oo waqtigaada qaaliga ah aad qayb nooga siisay.
Si fiican.
Inta aan ku kulmi doono mid lamid ah waraysigaan laceena, aniga iyo Xasan waxayna iga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah. Soo dhawo Xasan.
Waa dhawahay.
Insha Allah, aad baan wacsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#